Laakiin Injineer Yariisow yaa dilay? Waa in isweydiiyaa. Cabdullaahi Kulanajiis dad uu kamid yahay ayaa mu'aamarad u maleegay, qaraxaas xafiiskiisa loogu xiray, asaa dilay iyo tiimkiisa kale. Waxaa kamid ah al muxuu ahaa Generaal muxuu ahay Maxamed Nuur Galaal oo Shabaab loo soo adeegsaday. Cabdullaahi Kulanajiis mu'aamaradaas asaa qayb ka ahay. In ciidankaas qayb kamida la bara muxuu ahaay qoomiluudnimo ama khaniisnimo la baro si ay madaxda u farxumeeyaan. Waxaan rabaa Cabdullaahi Kulanajiis dowladda Soomaaliya inay maxkamadda hor keento, in maxay ahaaday xasaanada beebeenta uu sheegana laga qaado. Cabdullaahi Kulanajiis dowladda uu sheegaayo uu ammaanayo ka tirsanaayo waxay ahayd dowlad Shabaab. Ciddii dishay Ikraan Tahliil ayaa Aamina dishay, xildhibaan Aamin, Allah u naxariista. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu ku eedeysan yahay kiisas badan ama muxuu ahaay tacadiye badan, asaga iyo dadqalatada kale ee aan sheegi doono. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu joogay dowladdii Farmaajo, meesha la yiraahda nebi sugidda, qaybta shaqaalaha iyo xil saaraa iyo mu'aamarada. Tacadiyada u geystay waxaa kamid ah Ikraan Tahliil Faarax uu asaga yacni ugu yeeray London, dadkii uu u direen iyo lacagihii u direen cadeymahooda la hayo. Meesha la yiraahdaa nebi suguddana markii gabadhaasi tacadiye fara badan asaga rag oo hormuud yahay ay ku sameeyeen oo shareecada Islaamka aysan ogoleen, kadibna jaan iyo cirib meelay dhigta la waayey, meesha ku qasheen. Intaa waxaa dheer, kadib waxay u direen intay Shabaab la hadleen ay waxay yidhaahdeen: "Gabadhaasi lacag baan idin siinaynaa inaad adinku sheegatiin." Waa dembiga intaa la eg ninkii galay ayaa maanta wuxuu eedeynayaa dowladdii Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu kiciyo bulshada Soomaaliyeed ee dowladooda la shaqaynayso. Waxaan rabaa Cabdullaahi Kulanajiis dowladda Soomaaliya inay maxkamadda hor keento, in maxay ahaaday xasaanada beebeenta uu sheegana laga qaado, in maxay ahaadi yacni dunuubta iyo tacadiyada uu galay in laga jaaziyo asaga iyo dadqalatada kale uu weyn yahay. Cabdullaahi Kulanajiis dowladda uu sheegaayo uu ammaanayo ka tirsanaayo waxay ahayd dowlad Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed marka waa inay ay xusuustaan dowladdaas bareegaatada aheyd ee Shabaabka la shaqaynaysay ama Shabaabka ka tirsaneed waxay sameynayeen. Ma ereydiisa waxaa kamid ahayd ina Kulanajiis Yarisow raxmatullaahi caleyh, Injineer Yarisow, Ilaahay ha u naxariista, nin qiimo badan buu ahaa. Laakiin Injineer Yarisow yaa dilay? Waa in isweydiiyaa. Cabdullaahi Kulanajiis dad uu kamid yahay ayaa mu'aamarad u maleegay, qaraxaas xafiiskiisa loogu xiray, asaa dilay iyo tiimkiisa kale. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu xil saaray waa naqaan oo dowladda ka dhex sameynaya oo tacadiyada shaarka dowladda uu ku sameeyey. Waxaad ogtihiin dhibaatooyinka uu geystay waxaa kamid ah dowladdaas ay geysatay oo Cabdullaahi ammaanaya waxyaabihii ka dhacay Baydhabo dadka lagu laayay. Waxaa kamid ah cunaqabatayntii la saaray Jubbaland. Waxaa kamid ah al muxuu ahaa Generaal muxuu ahay Maxamed Nuur Galaal oo Shabaab loo soo adeegsaday. Cabdullaahi Kulanajiis mu'aamaradaas asaa qayb ka ahay. Hoteelkan maanta shirka jaraad aan ku qabanayna, madaxweyneyaashii xurmadda lahaay, midna xildhibaan u ahay, midna u ahay madaxweyne hore, waa tii dilkooda lagu qorsheeyey. Cabdullaahi Kulanajiis diyaarad Sheekh Shariif uu ugu socdo meesha la yiraahdaa Kismaayo asaa ku saxiixna, asaa cir ilul u diiday. Waa nin muxuu ahay madaxweynaho ixtiraam leh. Beledweyne qaraxii ka dhacay oo ay mu'aamaradada abaabuleen si aanan indhaha shacabkaas u qabanin, qaraxii ayaa doorasho ku dul sameeya dhiigacabyadii muxuu ahay ku jiray dowladdaas. Xildhibaan Aamina siduu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ciddii dishay Ikraan Tahliil ayaa Aamina dishay, xildhibaan Aamin, Allah u naxariista. War dadkii waxaasoo dhibaato maleegay, waxaasoo ummadda Soomaaliyeed u geeyey, baarlamaankii Soomaaliya afduubay ee sharciga ku tuntay, dastuurka hadda uu ka hadlaya ina Kulanajiis, waa kii ay inta xildhibaanada corruption gareeyeen, waa kuwii ciidanka Soomaaliya kala qaybiyey.
Oo ciidanka Soomaaliya yani ay qabiil qabiil kula baxeen. Ciidanka uu ka hadlayo leeyahay ciidanka Eritrea, marka hore waxay ku khaldeen in ciidankaas la geynayo dowladda muxuu ahaay Qatar. Markii dambe waxay geeyeen dowladda aan walaalahnahay ee muxuu ahaay Eritrea. Waxaad ogtihiin saraakiil la waraystay oo ciidankaas ka mid ah inay sheegeen ciidankaas waxa la baraya inay mu'aamarad ahayd, siyaasiyiinta in lagu laayo, oo weliba yacni koonfurta Soomaaliya, in dekedaha Soomaaliya lagu dumiyo, in muxuu ahay maraakiibta qaraxyo lagu xiro, in ciidankaas qayb ka mida la bara muxuu ahaay qoomuluudnimo ama khaniisnimo la baro si ay madaxdu farxumeeyaan. Dowladdaas waxay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah muxuu ahaay 2000 dad ku dhow in muxuu ahaay ay shaqaalaysiisay, oon ciidan dowladeed ahayn, oon shaqaalaha Soomaaliyeed ahayn, oo loogu talagalay ummadda inay caayaan. Qaybna ay u tababareed intay dadkii qabtaan ay ka duubaan waxaa la yidhahdaa video camera, oo qofka cawradiisa la duubo, qofka la handada. War meeshaas Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma dowladaa taalla? Waxay ahayd dowlad Shabaab la shaqaynayso. Waxay ahayd meeshaan Soomaaliya waxaa qabsatay ee Brigate Rossa waxaa la dhihi jiray. Haddaan soo laabto midda qabuuraha, ina kulanow, qabuurahaasi waxaa ku aasan dadkii adigu aada dishiyeed oo boqolaalaa ku aasan. Qaarna gacantaadaad ku dishay, qaarna adaa sababay. Waayo xilligii coronaviruska mashiinkii dadkaasi muxuu ahaay naqaska ama maxay aheeday yani lagu daaweynay oo yani dadkaas ay ku helayeen ayaad ka qaadatay. Dadka ay kulli waa neef qabatoobeen. Waxaad ka hadlaysaa qabuura culummada Soomaaliya ay muxuu ka hadashay. Sheekh Maxamuud Cabdilaahu Cariifaa ka hadlay, caalimka Soomaaliya. Qabri waxaa lagu qabri qofka waxaa lagu aasi karaa saddex shay: meel waqaf ah, meel milkigiisa ah, dhul cidna ay laheen oo dhulkan baadiya kale waa lagu aasi karaa. Milkul khayr, anigoo culimmadan kamid ahay, walow hadda aan ku jiro siyaasadda, meel dad ka dhexayso qof aan loo idnin laguma aasi karo. Waxaad keenteen dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee tabaaleysneed inaad lacag dhex keentiin ood lacag u dirtaan ood abaabushaan ood meeshaas nafka jelisaan. Waxaad ka hadlaysaa dad meel sharciga ogoleen inta lagu aasay, meel kale loo wareejiyey, dhul loo diyaariyey, dadkooda la ixtiraamay, culamo ka jawaabtaad ka hadlay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay nimankaasi ka digtoonaadaan oo waxay sheegayaan aysan dhegaysanin. Ee waraaba haddaad kiciso waa kii ee hadda idaacadaha ka hadlaaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay moodaan inuu qalbigooda dhintay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda waa nool yahay, waa soo jeednaa. Dalkan inaad muxuu ahay xaaraan dambe ku maamushaan, inaad muxuu ahay dhiiggiisa daadisaan, inaad Shabaab keentaan dambe ma suuragelaysa biidni Illaahi albaari. Halkaas haddaan ugu gudbo, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan soo jeediyo baaq. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan qaybahooda kala duwan. Maanta waxaa ceeb ah ina Kulanajiis iyo kuwa hordhaca uu yahay oo ah muxuu ahay dad qalatada ah inay xasaanad sheegtaan oy dowladda caayaan oo shacabka kiciyaan oo yacni eedii galeen iyo dhagarihii dadkii laayeen ee dunuubtooda ay ku caddahay ee la haayo, in ay maanta inay dowladdii Soomaaliya madax ka tihiin inay dumiyaan ay go'aansadeen. War cadaaladii aawe? Maalintii aada mucaaradka aheedeen dowladda Soomaaliya, annaga mucaarad kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan baraarujino. Maalintii aad mucaaradka aheedeen waa damqanayseen, ballanqaadi waaweynaa samaysan oo macnaha xagga garsoorka dadkaas inay qof walba la geyn doono. Waxaan rabnaa nimankaas in maxkamadda geeska dhaafa. Maanta waxay u hawoodeen inay yacni xukun ay raadiyaan. War dembiile xasaanad ma leh. Ina Kulanajiis iyo tiimkiisaas muxuu ahaa dad qalatada ah oo raggaan magacyadu sheegeen in maxkamadda la hor keenaan rabnaa, inay ummadda Soomaaliya cadaaladda ku qanacdaan rabnaa. Waxaad ogtihiin cadaaladda iidaa nabadgelyo ah. Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa nimaa u yimid asoo geed hoos jiifo, markaas khilaafadii islaamka haaya. Wuxuu yidhi: "Xakamta facadalta, uma aminta, uma nimta." Wuxuu yidhi: "Waad xukmisay, cadaalad ayaad samaysay, Sayidina Cumar ayaa ninkaas uu dhahaya. Kadibna waad aamin noqotay, kadibna waad saaxatay. Haddii cadaaladda la toosiya, xataa staff madaxda uma baahna, Shabaabna waa iska tegaya. Waxaan rabnaa marka nimankaasi aan hore ugu hadalnay ee dalkan iyo dadkan baabi'iyey ee muxuu ahaay burcad maamulka ah in dalkan laga hor joogsado, cadaaladda la hor keenaan rabnaa. In ummadda ballanqaadkeed u samayseen inaad u fulisiinaan rabnaa, oo ay ugu horeyso Ikraan Tahliil Faarax ugu horeyso, oo 3 bilo, 3 sano hooyadeed ay oynayso. Madaxweynow, garsoorka dalka waa dhisan yahay, Shabaabaa maalinba la saaraa, gacan ku dhiiglyaa la keenaa. Inaad ixtiraamto nimankii adiga naftaada halis geliyey ee cer iyo dhul kuu diiday, haddana raba dowladda aada Soomaaliya ood madaxda ka tahay ee ummaddan hoggaanku waa inay muxuu ahay indhaha ka tuuraan rabo, oo dalkan inay Shabaab ku wareejiyaan rabo, inaad indhaha ka daawato ma aha. Waa in nabi sugidda maanta waxaa horey u jooga nin la yihahdo Maha Salaad. Dabcan wuu hayaa faylalkii, yani kiiskaas wuu hayaa, suu maalintii xil wareejinta ka sheegay. Hadda waxaa jooga agaasime Sambaloosha. De waa in la amraa nabi sugiddi iyo garsoorka, waa in la amraa kiiskaas in la dhaqaajiyo. Annaga dowladda inay shaqaysaan raalli ka nahay, dowladda inay muxuu ahay wax qabataan raalli ka nahay, shaqooyinka ama la dagaalanka argixisada ama qaabka waxay u wadaan aniga aan muxuu ahay aan garab taaganahay. Runtii dad qabuuro iyo waxaas ku mashquula ma nihin. Waxaan rabnaa marka dadkaas dad qalatada ah in muxuu ahaay ummaddaa laga hor joogsado. Xasaanad qof yacni dembi kama ilaaliso. War nimankaa xasaanadda ha laga qaado, ummadda Soomaaliya ha laga qabto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay ummadda Soomaaliyeed, 26-ka bishaan aan ku jirna waa xilligii Ikraan Tahliil ay afduubteen dad qalatadii uu muxuu ahaay uu hogaaminayay ina Farmaajo iyo Colonijiis iyo burcadii kale. Marka waa inay banaanbax u sameeyaan. Nairobi waa laga abaabulay, dunida dacaladeed dhan waa in laga xusaa arrintaas, waa in laga dhiidhiyaa in maxkamadda la hor keeno. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.